Oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena Kaab. Qodobada warka Kaab aad ku daawo doontaan daawadayaal waxaa ka mid noqon doona kooxo hubeysan oo xalay weerar ku qaaday saldhig ku yaala degmada Kaxda. Israa'iil oo u ololeyneyso in ay aqoonsi hesho Somaliland. Jamaica oo duufaan dad ay ku dhinteen ay ka dhaceen. Qodobada iyo kuwa kale oo faahfaahsan barnaamijkeena intuu socdo ayaad kaga bogan doontaan. Anu waxaan ahay Amiira, soo dhawaada daawadayaal. Aynu ku bilownay daawadayaal, kooxo hubeysan oo lagu shakisan yahay inay ururka Al-Shabaab yihiin ayaa xalay weerar waxay ku qaadeen saldhig ciidamada militariga Soomaaliya ay ku lahaayeen degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Kooxo hubeysan oo lagu shakisan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda ururka Al-Shabaab ayaa weerar xalay waxay ku qaadeen saldhig ciidamada militariga Soomaaliya ay ku lahaayeen degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Weerarkan oo qaraxyo ku bilowday, sidoo kalena ugu dambeyn ay xigtay israsaaseyn xoogan oo ay dadka shacabka ee ku dhaqan degmada Kaxda maqlayeen, ayaa waxaa sidoo kale dhowr daqiiqadood u socday weerarkaasi ay labada dhinac isweydaarsanayeen iska caabintaasi. Sidoo kalena ciidamada dowladda ayaa ku sugnaa xeradaasi military, iyadoo weerarka uu ku bilowday qaraxyo, ugu dambeyn ay xigtay israsaaseyn xoogan oo ka dhacday saldhigaasi military ee ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Inkastoo ay tahay subax hore, haddana ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugnaa saldhigaasi iyo maamulka degmada Kaxda weli kama hadlin cidda weerarkaasi soo qaaday iyo sidoo kale iska caabinta ciidamada dowladda ee ku sugnaa saldhigaasi military ee ku yaala degmada Kaxda. Hase haatee warar hordhac aynu helayno ayaa sheegaya in weerarka ay soo qaadeen ururka Al-Shabaab kooxo ka tirsan, sidoo kalena ay ku galeen xerada weerar ku bilowday qaraxyo, ugu dambeyna xigay israsaaseyn xoogan oo goobta ka dhacday, sida dadka shacabka deganba ay dhagahooda maqlayeen. Dhinaca kale, waxaa xusuusin mudan in dhowr mar ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugnaa saldhigga degmada Kaxda ay weerar ururka Al-Shabaab kusoo qaadeen, sidoo kalena ay soo weerareen saldhig military ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi ku lahaayeen. Saldhigga ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa haatan ku sugan oo weli gacantooda ayay ku jirtaa. Hase haatee dagaalka oo dhowr daqiiqo socday ka sokow waxaa joogsaday israsaaseyntii xalay halkaasi ka dhacday, lamana ogo ilaa iyo hadda khasaaraha ka dhashay weerarkaasi ay kooxda kusoo qaaday ciidamada dowladda saldhigaasi ku yaala degmada Kaxda. Weli ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka gobolkaasi ayaan ka hadlin arrintan ku aadan weerarkaasi xalay lagu soo qaaday degmada Kaxda iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay inta uu gaarsiisan yahay. Lama ogo khasaaraha rasmiga ee ka dhacay weerarkaasi ay soo qaadeen kooxda, sidoo kalena ay kooxda hubeysan kusoo qaadeen saldhigga ciidamada dowladda ay ku lahaayeen degmadaasi Kaxda. Hase haatee waxaa la maqlayay keliya ayaa ah israsaaseyn iyo weerar ku bilowday qaraxyo oo xigay israsaaseyn xoogan oo labada dhinac dhex martay. Maamulka gobolka Banaadir iyo kan Kaxda ayaa weli ka hadleen khasaaraha rasmiga iyo sidoo kale weerarkaasi xalay ka dhacay degmada Kaxda. Wixii warar kasoo kordho halkan ayaad ka daawan doontaan daawadayaal. Waa tahay daawadayaal, warar muddooyinkii u dambeeyey, isbuucii ugu dambeeyay ee qorayeen warbaahinta caalamka ayaa sheegayay, gaar ahaan Israa'iil, in Israa'iil ay u ololeyneyso in Somaliland ay hesho aqoonsi. Sidoo kalena Mareykanka iyo 23 dal oo ka tirsan oo ah xulufada Israa'iil ay Israa'iil ku qancinayso in Somaliland ay aqoonsadaan. Arrintan waxaa xaqiijiyey madaxda maamulka Somaliland oo sheegay in aqoonsiga uu soo dhow yahay. Sidoo kalena Israa'iil ay kamid tahay dalalka ugu firfircoon ee sidoo kale baadigoobaya dagaa in ay hesho Somaliland aqoonsi. Somaliland Nofembar 2024-kii oo loo doortay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo si shacbiyad leh kusoo baxay, sidoo kalena sanduuq in ka badan kumanaan iyo malaayiin dadka ku dhaqan Somaliland ay usoo doorteen inuu hogaamiyo 5ta sano ee soo socoto Somaliland, ayaa mar kale waxaa muddooyinkii u dambeeyey ku firfircoonaa arrimaha caalamka iyo aqoonsi raadiska Somaliland, iyadoo mar qura Somaliland ay ka hadleen madax caalamiga ugu horeeya madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump oo dhowr mar sheegay inay ka fikirayaan aqoonsiga Somaliland iyo in kale. Warbaahinta caalamka ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey waxa ay qorayeen in Israa'iil ay u ololeyneyso in Somaliland ay hesho aqoonsi dhab ah, Soomaaliya inteeda kalena ay ka go'do. Israa'iil ayaa sheegtay in 23 dal ay ku qancisay in Somaliland ay aqoonsadaan oo iyada xulafadeeda ka mid ah. Mareykanka ayay sheegtay inay ku qancinayso sidii si rasmi ah ugu aqoonsan lahaa Somaliland, sidoo kalena ay ahaan lahayd jamhuuriyad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Somaliland oo dhowr iyo 30 sano raadinaysay ictiraaf ayaa haatan waxa u muuqda ifafaalihii ugu wanaagsanaa inta ay ictiraaf raadinaysay 1991-kii 18-kii May, markii ay Soomaaliya inteeda kale sheegtay inay ka go'day Somaliland.
Ayaa haatan ka sokow Ciro doorashadiisa waxay u muuqataa in uu dayax usoo iftiimayo, sida rajada Somaliland ay warbaahinta gudaha Somaliland qorayaan isbuucyadii ugu dambeeyey. Maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada iyo warbaahinta maxalliga ee Somaliland ayaa qoreysay in ictiraafkii uu soo ifbaxay, sidoo kalena uu soo dhow yahay, sidii cadceed arooryo joogtana uu mar qora usoo iftiimayo geyiga Somaliland, iyadoo Israa'iil warbaahinteeda maxalliga qaarkood ay sheegeen in Somaliland 23 dal ay ku qancisay Israa'iil in ay aqoonsadaan, sidoo kalena Mareykanka ay juhdi iyo dadaal gelin doonto sidii isagana Donald Trump si rasmi ah ugu aqoonsan lahaa in Somaliland ay tahay dal madax bannaan. Arrimahan ayaa kalsooni iyo dhiiranaan ku abuuray madaxweynaha Somaliland oo sanad ay u dhowdahay inay u buuxsanto kadib markii uu xilka qabtay Nofembar sanadii 2024-ka. Madaxweyne Ciro sanadka ugu horeeya waxqabadkiisa ayaa la filayaa in Nofembar uu soo bandhigo, sidoo kalena waxyaalaha ugu badan ee dad badan saadaalinayaan, sidoo kalena gudaha Somaliland ay ka hadalhayaan ayaa ka mid ah in aqoonsiga Somaliland uu u dhow yahay, sidoo kalena sanadka intuusan dhammaanin ay qaarkood tabiyeen in ay aqoonsi ka heli doonaan dowladda caalami ah, balse dowladahaasi magacyadooda si rasmi ah uma aysan shaacinin. Hase haatee Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay raadin ugu jirtay, sidoo kalena ay qaarkood ku bedelatay waxyaabaha ugu muhiimsan sida dekada Berbera iyo sidoo kale in ay badda Somaliland ka kiraysato Itoobiya qaarkeed ay ugu badnayd inay ictiraaf hesho. Dadaalkaasi ay ugu jirtay ka sokow, Somaliland ayaa haatan waxa ay ifafaala iyo rajo ka muujinaysaa in dhammaadka sanadkan ay ka harsan tahay 2 bilood ay ictiraaf hesho, sidoo kalena ay noqoto jamhuuriyad calankeeda uu ka babado Qaramada Midoobay. Waa tahay daawadayaal, dalka Jamaica waxaa ku dhuftay duufaan ay ku dhinteen dadow badan oo halkaasi ku dhaqnaa. Duufaantan ayaa heerkeeda aada u sarreeya. Sidoo kale waxaa degniin la dirayaa in maanta oo Talaada ay mar kale duufaantaas ka xoog badan, sidoo kalena lixaadkeeda oo aada u sarreeya ay mar kale ka dhici doonto dalkaasi Jamaica. Sidoo kalena ay dadka loogu digayo, iyadoo dowladaasi ay digniino bixinayaan, dadka shacabkana ay ugu digayaan inay guryahooda ku sugnaadaan. Goobaha shaqada iyo waxbarashada ayaa la fasaxay, sidoo kalena dadka shacabka ayaa loogu digay inay guryahooda kasoo baxdaan. Duufaan xoogan ayaa halkaasi ka dhacday Jamaica, iyadoo dad badan ay ku leedeen. Sidoo kalena laamiyada dadkaasi iyo gawaarida ayaa burbur lixaadle uu soo gaaday dhulka, iyadoo dhinaca kalena dadka loogu digayo in maanta oo Talaada mar kale cimilada ay sheegayaan in sida ay saadaaliyeen maanta oo Talaada ay mar kale ka dhici doonto dabeylo duufaan xoogan oo lixaad leh. Tan ayaa cilmi baarista waxay sheegtay in duufaantii ugu xoogan ee abid ka dhacda dunida, Jamaicana ay tahay tii ugu horeysay ee duufaan noocan oo kale ah oo ku dhufato, iyadoo ay dad badan ay ku leedeen. Sidoo kalena weli maanta oo Talaado ah ay dhici karto duufaan xoog badan oo tii hore ka xoog badan ayna kusoo wajahan tahay dalkaasi Jamaica, iyadoo digniino loo diray shacabka inay goobahooda ku sugnaadaan, guryahooda, sidoo kalena aysan aadin shaqo iyo waxbarasho toona. Waa tahay daawadayaal, halkaas ayaana kusoo afmeeraynaa warka Kaab. Intaan wararka xiga ku kulmayno, nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.